Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Qodobo waaweyn ayaad maqli doontaan oo ay ka midka tahay dagaalka Puntland ay dumayso. Waxaad kaloo maqli doontaan qorshayaasha waaweyn ee dunida ka soconaya ee dagaalada la qabanqaabsanayo iyo dhacdooyin kale oo trapeel ah oo dhammaantood aan kala dhacaynin. Dalka Eritrea iyo Soomaaliya oo qir iyo qir ah iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo markaasi wararka wacaalaha ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Aan ku bilaabo dalka Eritrea. Dalka Soomaaliya waxa uu ahaa xabiib marka laga hadlo xaqiiqooyinka. Eritrea Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd wadamada wadanka kaliya ee madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisu ay dhowr jeer sheegeen kuna celceliyeen inaysan haba yaraatee aysan dooneynin wax aan ahayn in ay abaal celiyaan. Eritrea waxa ay aaminsan tahay inay xorowdo oo ay dal noqoto oo ay dowladnimo noqoto ay ka dambeysay taageeradii uu bixiyey xukunkii militariga ee dalka Soomaaliya sanadkii 1970 iyo 70aadkii ilaa iyo 90aadkii iyo 80aadkii ama bilowga adhaho dhamaadkii 80aadkii intaysan dowladnimada Soomaaliya aysan dhicin. Intaasna waxa ay ku celceliyaan diblomaasiyiintooda oo aynu in badan la kulannay, meel walba ku aragnay, oo meelo badan ku aragnay. Runtii waxa ay ku celcelinayaan in ay Soomaaliya ay abaal ku leedahay. Taas waxaa sii dheer in ay u arkeen in eternalka enemyga Soomaaliya ama cadowga soo jireenka ah ee qoomiga ah ee Soomaalida iyo cadowgooda ayagana qoomiga ah ay isku cadow yihiin oo ay Ethiopia tahay. Waana halka ay yidhaahdaan mar kastaba dadku waxa ay hadday dhowr dowladdu waxay leedahay hadday dhowr arrimood ama dhowr qadiyadood ay ka midoobaan ama ay isku aragti ka noqdaan, waxaa dhacda inay aragtidaas ku dhisaan wax walba oo aragtidaas ay noqoto mid wadamadaasi isku hogaamisan inay sii wadaan. Eritrea aad iyo aad waxay uga xumaatay qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan siyaasadeeda arrimaha dibadda isugu dubaridnayn, isugu dhex daadsan tahay. Jahawareerka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku hayo xerada wasaaradda arrimaha dibadda iyo marba inuu dalow iyo shaanshaan ka tuurayo qorshe kasta oo la isugu dayo in markaasi wadanka Soomaaliya lagu samata bixiyo amase si uun looga furdaami lahaa. Waxay ku tilmaameen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Eritreyaanku in qorshahan gebi ahaanba ay Soomaaliya ay ku diiday ama ay hoosta ay kaga ama ay kaga hoos baxday dhammaan qorshayaashii la doonayay in horey loo sii wado ay ka mid ka tahay in Ethiopia la iska celiyo, la iska yureeyo, mid gebi ahaanba aada ugu xun shacabka Soomaaliyeed. Iyagu si gaara ama khaasa uma aysan eedeynin heshiiska Soomaaliya Ethiopia. Waxay dhahdeen Ethiopia oo cadow Soomaaliya la ah, Soomaaliya hadday jeclaatay way la heshiiyi kartaa, badna way sii kartaa hadday doonayso, laakiinse waxa keliya aan garan karna yidhahdeen Soomaalida wax u fiican uusan sameynin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u cararay magaalada Addis Ababa, idinka ogaa. Kadib markuu Addis Ababa tegey, wararka ayaa sheegaya in mar kale ay labada hogaamiye isku dayeen in ay kalsoonidooda dhisaan. Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki marnaba umuusan arkaynin madaxweynaha Soomaaliya mid ujeedooyinka dalka Soomaaliya uu leeyahay fahansan, sida dad badan ay ku sheegeen dhowr kulan oo dhex maray. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi u tegay raaligelin inuu Ethiopia inuu ka siiyo in Ethiopia uu bad siiyey iyo in sidoo kale ay jiraan qorshayaal markaasi Ethiopia lagu soo dhaweynayo badda cas. Eritrea waxay ka baqaysaa oo ay wadnaha farta kaga haysaa in Ethiopia haddii badda ay galaangal loo siiyey oo badda cas ay soo fadhiisato, maadaama ay dad aada u badanna ay leedahay, duruufteedana ay og tahay, ujeedooyinkeedii hanqaltaageeduna ay yihiin haweysi ma ahee in ay badda oo dhan ay qaataan. Eritrea xaq waxay u leedahay in ay iska ilaaliso cadowgeeda, iska yurayso. Hogaamiyaasha caalamka oo dhanna waxa ay dhammaantood isku wada raacsan yihiin hal shay oo ah dadkaaga waxaa la difaacaa ka hor intaysan dhibaatadu soo gaadhin, waxaana dadkaaga laga fogeeyaa iyo dad dalka iyo dadkaaga, dalkaaga iyo dad iyo dalkaaga iyo dadkaaga waxaa laga fogeeyaa xumaanta iyo cadaawadda muddo aada u fog, yacni waxaa laga fogeeyaa fogaan arag muddo aada iyo aada u sii dheer. Sidaasna Eritrea waxay judhiba ka dhex aragtay in haddii dalka Ethiopia iyadoo Soomaaliya soo xambaartay, iska daa in ay wax kale samaysay ee badeediina intay siisay iyada ay ag keento. Wararka waxay sheegayaan kulankii ka dhacay Asmara uusan waxba kasoo naasacadaanin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki kuma uusan qancin dhammaanba hadallada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tiraabay, gebi ahaanbana ma uusan aaminin ayaa layidhi. Waxaana la aaminsan yahay in hadeerto dalka Eritrea uu ka aaminka baxay Soomaaliya, ayna go'aansadeen in ay sii celceliyaan bal ilaa inta ay Soomaaliya soco karayso.
Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Eritrea haddeerto ay ciyaarayso siyaasad ah inaysan Soomaaliya xidhiidhka u goonin, laakiin ay iska wado, iskana eegto bal meeshay wax ku dameeyaan ugu dambeyn. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay inay u kirkiran tahay go-aankeeda ugu dambeeya, oo hadday Soomaaliya cid Xasan Sheekh Maxamuud dhaanta ay timaadana ay la shaqeeyaan oo mar kale wax la qabtaan, Itoobiyana kala difaacaan wadankoodii. Haddii qof ama Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo meesha oo wuxuu kusii haysto oo intuu dagaalo sokeeye ka rido Xamar uun uu sii xukumana ee xiriirka iyo xarkaaba u geeyaan, haddii qof isaga lamid a mid kasii liita uu yimaadana ay gebi ahaanba ay albaabada u xidhaan. Waana siyaasiyiinta Eritreanku waxa ay ku hadleen. Waxay sheegeen Soomaalidu inay yihiin dad very unlucky ah, dad aan aad iyo aad u nasiib daran oo aad iyo aad u ayaan daran. Marka la fiiriyo maalinta la yiraahdo hadday soo xakamkumeen Soomaaliya way israacday, qof fiican baa usoo baxay, waxaa dhacaya inay iyagu lugaha ku dhegaan, waxaa dhacaysa inay iyagu fashiliyaan, waxaa dhacaysa inay qabiil uga hor yimaadaan, inay caadifad iyo iyagoo mid walba uu cunaha saa abuur uga tuurayo ay ku timaado. Eritrea hadallada ugu dambeeyey ee ka yimid dhammaantood waxay muujinayaan dhowr dhacdo oo ku aadan, ayaa la yidhi, dhacdooyinkii ugu dambeeyey Ethiopia ee lagu gaalaabaxay, islamarkaana lagu soo markaasi dhibaabeeyey, inay dhammaantood muujinayaan sida ay maangaabnimo aada u xoogan uga soo socoto nidaamka magaalada Muqdisho ka taliya, gaar ahaan inaysan doonayn wadankooda hooyo in ay dabcan difaacaan wadankooda hooyo, inay gorgortan ka galeen, islamarkaana durba ay ogolaadeen dhowr qorshe oo lagu ogolaanayo arrimaha noocaas oo kale. Waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in ay ka tanaasuli karaan waxyaalo aad u badan. Soomaalidu haddii ay badeeda ka tanaasuli karto, haa, dhulkeedana way ka tanaasuli kartaa. Soomaali Galbeedna already haddata way ka tanaasushay. Waxaa kaloo suurtagala inay Soomaalidu waxyaalo kale oo la yaab ay ka tanaasulaan oo labada badoodba ay marin biyood ka siiyaan Ethiopia. Haddii Ethiopia marin biyood ay labadaba ka hesho strategy oo gaalaa baxdo, khataraha noocaas oo kale ah waxay ku qayoo doonaan kuna noqon doonaan raandhiis Soomaalida ka jiil ka jiil. Dalka Soomaaliyeedna hadeerta wuxuu u egyahay in gebi ahaanba cid kasta, xitaa ciddii wax kula waday, aysan waxba kula wada karin, laguna aamini karaynin, si gaar ahaan siyaasadaada amuuraha dibadda. Siyaasadda amuuraha dibadda ee wadamada oo dhan waxaa lagu saxaa fogaan arag, waxaana lagu saxaa danta qaranka, waxaana lagu dhisaa aragtiyo dhowra oo ay ka mid ka tahay adkeynta jiritaanka ee qoominimo iyo kan jiritaanka ummadnimo iyo isku duubnaanta ummadaha, iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha ee wadanka, biyaha, badka iyo sidoo kale geyiga ummadda Soomaaliyeed, iyo in sidoo kale aan la dilin aragtiyada iyo riyooyinka waaweyn wadanka uu leeyahay. Mana dilay markaasi riyooyinkii Soomaalidu ay lahayd? Waase mid ka mid ah, waase maxay mid ka mid ah riyooyinka aan ciduna ka samri karaynin ee Soomaalidu ay ku lumisay boqolaalka qof, kumanaanka wiil ee Xasan Sheekh Maxamuud uu saray qoortana ka gowracay? Qaybta labaad waad ku maqli doontaa.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.